Waa bayaan odayaal badan oo Soomaaliyeed ay muddo badan ka tashanayeen sida dhibtan ay u dhacday. Dulucdiisu waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed oo raadinaya xuquuqdooda iyo madax bannaanidooda lagu ixtiraamo. Dowladda Soomaaliyeed laftigeedu dowr bay leedahay, dowrkeeda inay qaadato. Waxa dadka hadda lagu khasbayo oo raba in lagu sanduleeyo oo ciidanka loo dulkeenay waxa weeye mowqifkaas khaladka ah in lala qaato. Walaal, anagoo odayaal baa nahay, xilna ma rabno, hadaanan hadlin yaa hadlaya weeye. Dadka ay wada khusayso oo dhan inaysan noqonin dowladda federaalka inay la hadasho hal dhinac keliya eh. Maya, horta walaale, arrinta odayaashu ayagaa masiirkooda ka hadli doona, mowqifkoodana ayagaa sheegi doona. De annaguna de odayaashii Laascaano maahin. Horta bayaankan waa bayaan odayaal badan oo Soomaaliyeed ay muddo badan ka tashanayeen sida dhibtan ay u dhacday. Dulucdiisu waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed oo raadinaya xuquuqdooda iyo madax bannaanidooda lagu ixtiraamo iyo rabitaankooda, waxa ay rabaan oo ay ah Soomaalinimo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo calankaas buluugga dad hoos harsanaya dadkaas ah, lana ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo naftooda. Midda labaad, dowladda Soomaaliyeed laftigeedu dowr bay leedahay, dowrkeeda inay qaadato, dowrkaasoo ah dowladda federaalka inay mowqifkeeda caddaysa ayaa bayaanku sidoo kale caddaynaya.
Waxaad tidhi dad Soomaalinimo doonaya iyo Soomaaliya, marka macnihiinu ma waxa weeye xataa qoladan kale maamulka Somaliland inaanay Soomaali ahayn?
Maya, malihin de, ayagu mowqifkoodu waa cad yahay, ma og tahay? Taa laftigeeda waa ka hadalnay, ayagu mowqifkooda way caddaysteen. Waxay caddeeyeen inay Soomaaliya ka go'een oo aysan Soomaaliya ka tirsanayn, muddana saasay u dhaqmayeen. Annagu ma aaminsana dalku inuu kala go'ay. Mowqifkaasna waa taan sheegnay, waxaan leenahay waa mowqif dhan, yani hal dhinaca oo yani aan dadka gobolka degaa aysan isku raacsanayn. Laakiin waxa dadka hadda lagu khasbayo oo raba in lagu sanduleeyo oo ciidanka loo dulkeenay waxa weeye mowqifkaas khaladka ah in lala qaato. Dee yani dowladda Soomaaliyeedna waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay mid tahay, marka mowqifkeeda inay caddaysaa la rabaa. Taas weeye micnahaasaan leenahay.
Waa tahay, dhammaantiin waxaad tihiin rag siyaasiyiina oo magac ku leh waddanka oo xilal hore u soo hayn jiray, hase ahaatee haatan aan wax xilala haynin. Qofka Soomaaliga ee markuu bayaankiina iyo hadalkaaga dhegaysto u qaba in waxa aad doonaysaan uu yahay inaad dowladda uun ku dhaliishaan oo aad xil raadinaysaan ee aydaan arrintan horeba uga hadli jirin, maxaad ugu jawaabaysaa?
Walaal, anagoo odayaal baa nahay, xilna ma rabno, waxaana xil ku raadin mayne, damiirkayaga ayaa hadlaya, waxa hadlaya damiirkayaga weeye. Xilnima raadinaya maaha, haddii xil waxtarayo horey usoo qabteen, waxayna ka gaareen meesha ugu sarreysa ee dalka dhammaantood qaarkood gaareen. U malayn may arrintaasi inay jirto, laakiin waxa weeye inaan ka hadallo waxna taabanaya weeye, mas'uuliyad baa naga saaran dalka iyagii wax ka dhacaya weeye, dhibaato dhacayso oon u jeedno horteeda ka dhacaysa weeye. Dee damiirka yagaana siinaya noo ogolaanayn inaan ka aamusno oon silent ka ahaano, sababto haddaanan hadlin yaa hadlaya weeye.
Haddii aad odayaasha Soomaalida aad tihiin, sida aad sheegtayna damiirkiinnu idin faraya inaad hadashaan, rag waaweyn oo muxtaramaad tihiin, maxaa diidan xataa kuwa Hargeysa jooga inaad la hadashaan oo aad idinku arrintaba dhexdhexaadisaan?
Firi walaale, waaba ka hadalnay arrintan. Cid baa horta u fara dhuudhuuban oo rabaa inay arrintan ay ka hadasho oo ay dhexdhexaadinta hadday jirtaba ay gasho, waana dowladda federaalka. Ayadaana ugu baaqaynaa inay mowqifkeeda qaadato, sababto waxa weye mas'uuliyaddaas cid bay saaran tahay. Hadda ka horna de waa la socotaa, waxaa jiray waxa la odhan jiray wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Taa laftigeeda annagu aan ka hadalno, waxaan rabnaa dadka ay wada khusayso oo dhan inaysan noqonin dowladda federaalka inay la hadasho hal dhinac keliya eh, dadka arrintan ay wada khusayso oo masiirkan wada leh oo qaarkood ay midnimo Soomaaliyeed doonayaan laftigooda inay ka mid noqdaan, haddiiba hadal lala gelayo, inay ka mid noqdaan wada hadalladaasi. Taa laftigeeda waanu cabira, waana ka hadalnay, laakiin kolley cid baa annaga nagaga habboon mas'uuliyaddiina hadda haysa, ayna tahay ku khasban yihiin in ay hawshaas galaan oo ay mowqifkooda ka qaataan.
Odayaashii deegaanka ee Laascaanood ku shirayey weli shirkoodii bay wataan, wadahadalladoodii dhexdooda ahaabaa u socda, iyagoon ilaa haatan wax mowqifa soo saarin iyo qaabka ay arrintan u waajahayaan. Inaad ka hadashaan hordhac miyaana idinku yara ahayn? Ta kale, muddo badan bay Somaliland maamulkeedu gacanta ku hayay gobolka Sool, horena loogama hadli jirin, laakiin khilaafka iminka soo baxay inaad buunbuuninaysaan ma loo qaadan karaa?
Maya, horta walaale, arrinta odayaashu ayagaa masiirkooda ka hadli doona, mowqifkoodana ayagaa sheegi doona. De annaguna de odayaashii Laascaano maahin, annaga wixii nagaga aadan oo ra'yiga yaga ayaanu dhiibanaynaa. Waxaan isleeyahay wakhtigii ku habboonaa weeye intii ha dhowto markii dhib dhacdo oo dagaal dhaco oo shida dhacdo oo dad la laayo la hadli lahaa. Annaga waxaa nala habboonaatay inaannu hadda iyaga mowqifkayga sii caddayno, kana digno meeshaas inaan dhibaato lala aadin, dadkaasna aan dhibaato.